بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول النووي رحمه الله: baab wuxuu baab yahay istixbaabi salaati duxaa, salaada duxada ama salaada barqinka la tukado sunanimadkeedu ku saabsan yahay. Wuxuu kaloo ku saabsan yahay wa anna aqalahaa, inta ugu yar ee duxa la tukado inay tahay rakacataan, laba rakcadood inay yihiin. Wa akmalahaa, inta ugu kaamilsanna inay tahay amaanin, sideed inay tahay, amaani rakacaat, sideed rakcadood inay tahay inta ugu kaamilsan. Wa awsadahaa, inta ugu dhexdhexaysana ay tahay arbacu rakacaatin, afar rakcadood, ow mase ma ahee sittun, lix. Walxahu iyo isku boorin la isku boorinayo cala almuxaafadati calayhaa, in la ilaaliyo salaada ayada ah, salaada in la ilaaliyo oo qofka uu ilaaliyo ayadana uu ku saabsan yahay. Qaala Abulxusein Muslim ibnu Xajaaj ibnu Muslim Alqushayri Annaysaburi raximah llah: waxadaanaa Yaxya ibnu Yaxya qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Yaziid ibnu Zurayc can Saciid Aljurayri, Saciid ibnu Iyaas Aljurayri, can Cabdillaahi ibni Shaqiiq Alcuqayli qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Shaqiiq: qultu waxaan ku dhahay licaaisha, Caaisha waxaan ku idhi radia allahu canha: hal kaana nabiyu, nabiga ma ahaan jiray sal slam, yusallii mid tukada adduxaa, salaada duxada nabiga ma tukan jiray baan ku idhi. Qaalat waxay tihi: la, maya, ma tukan jirin, ilaa an yajii'a min maqiibihi, safar uu ku maqnaa inuu ka yimaado mooyaane nabiga ma tukan jirin bay tiri duxada. Waxadaanaa Cubaydullaahi ibnu Mucaad, axaadiida Caaisha waa dhowr, marka aan aragno, aan wada aragno. Waxadaanaa Cubaydullaahi ibnu Mucaad qaala wuxuu yidhi: xadaanaa abi, aabihiis waa Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari, qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Kahmas ibnu Alxasan Alqaysiy can Cabdillaahi ibni Shaqiiq Alcuqayliy qaala wuxuu yidhi: qultu licaaishata waxaan ku idhi: akaana nabiyu, nabiga ma ahaan jiray slam, yusalli duxaa, salaada duxada ma tukan jiray? Qaalat waxay tihi: laa, maya, ma tukan jirin, ilaa an yajii'a, inuu ka imaado mooyaane, min maqiibihi, maqnaashihiisa iyo safartiisa inuu ka imaado mooyaane muusan tukan jirin. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi qaala wuxuu yidhi: qara'tu waxaan ku dul akhriyay calaa Maalik can ibni Shihaabin can Curwata ibni Zubayr can Caaishata annaha Caaisha qaalat waxay tidhi: maa ra'aytu, ma aanan arkin, rasuul Allahi ma aanan arkin sal lla slam oo yusallii tukanayo subxata duxaa, sunnada duxada isagoo tukan ma arkin qadu weligay. Wa inii aniga Caaisha ahna la usabixuhaa, waan tukanahaya. Wa ina rasuula Allahi, wain kaana wuxuu ahaa rasuulullahi wuxuu ahaan jiray slam layadacu lcamala, camal buu iskaga tegi jiray oo iska dhaafi jiray, wa huwa asagoo yuxibu jecel an yacmala bihi, inuu ku camal falo, khashyata an yacmala bihi nnaas, cabsi uu ka baqahayo inay dadka ku camal falaan oo fa yufrada calayhim, markaa la waajibiyo korkooda. Qala wuxuu yidhi: xadaanaa Shaybaan ibnu Faruuq qala wuxuu yidhi: xadaanaa Cabdulwaarith ibnu Saciid qala wuxuu yidhi: xadaanaa Yaziid, yani Arishk wey, Yaziid Arishk, qaala wuxuu yidhi: xadaatnii Mucaada, Mucaada ibn Cabdiraxmaan baa ii sheekaysay, annahaa iyada Mucaada baa ii sheekaysay, annahaa iyada Mucaada Alcadawiya, annahaa iyada sa'alat inay weydiisay Caaishay weydiisay radi allahu canha: kam kaana rasuulullah, rasuulka meequu ahaa, yusallii mid tukado salaata duxaa, salaatu duxaha meequu nabiga tukan jiray? Qaala Caaisha waxay tihi: arbaca rakacaat, afar rakcadood buu tukan jiray, wayaziidu maa shaaa, intuu doonana wuu ka ziyaadin jiray. Marka axaadiidtan Caaisha laga warinayo kuna saabsan salaatu duxaa waxaad moodaa inay tacaarud uu ka dhaxeeyo, iska hor imaanayso. Xadiidka horoo kale Caaisha waxay leedahay radiallahu canha, nabiga hadduu safar ka imaado buu tukan jiray. Waana soo marna xale, markuu yimaado xilli barqin buu imaan jiray, markuu safar ka yimaado masaajidkuuna ka bilaabi jiray oo ku tukan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay tihi inuu safar ka yimaado mooyaane ma tukan karin, ma tukan jirin. Xadiidka kalena waxay tihi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo tukanahayo weligay ma arkin, weligay ma arkin. Waxay leeyihiin Caaisha radiallahu canha, yacni ma arkin markay leedahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam sagaal xaas buu qabay. Caaisha sagaalkaa beri hal maalin buu la joogahay. Haddana xilliga duxada la tukanahayo xilli guriga loo baday ma aha, masaajidka iyo meelahaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu jiri jiray. Marka waxay uu arki waysay saasay ahayd. Midda kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam duxada ma joogtaynin. Sababtuusan u joogtaynina waxaa weeye.
Sidii salaaddii taraawiixii markuu habeene tukada uu iskaga daayey, cabsi uu ka baqahayo inuu waxa weeyaan uu maaragtay la fard yeelo darteed uu oga tegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka mararka qaar waa tukaday, marna waa ka tegey nabiga calayhi salatu wasalam. Sidaa daraaddeed Caaisha saxaabo kalaa waxay u sheegtay nabiga inuu tukan jiray. Markay leedahay arbac buu tukan jiray, saxaabo kalaa u sheegtay, saxaabo kalaa u sheegtay. Marka nafyigan aniga ma arkin ay leedahay, yani gurigeeda muusan ku tukanaynin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Caaisha axaadiidteeda saasaa lagu jamcinayaa, aragtideeda iyada aysan arkin ama ay leedahay waxa weye nabiga ma tukan jirin, waxa weeyaan ayada aragtideeda wey. Marka waxa weeyaan saxaabo kalaa sugay oo arkay nabiga uu tukanahayo sal slam. Waxaana la dhahaa waxa weeyaan almuthbitu muqadamun cala annaafi. Haddii xugun qofna uu nafyinahayo leeyahay ma jiro, qofna uu leeyahay wuu jiraa, midka sugahayaa mar walba la hormaraya, liannahu cindahu ziyaadatu cilm, asagaa ziyaado cilmi hayaa. Marka saxaabo kalaa soo guurisay inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tukan jiray duxada, uu tukan jiray. Waa ina noo imaan doontaa ajir badan inay leedahay duxada wey. Marka Caaisha radiallahu canha marka hadalkeeda saasay culimmada ku jamciyaan, ama waxay leeyihiin yani yusallii subxata, yani muusan daa'imi jirin inay ka wadana, yani muusan maa ra'aytu rasuul yusallii subxata duxa, yani lam yakun yudaawimuhaa ay ka wadaabay dheheen qaarkood, saasay dheheen. Wuu tukan jiray laakiin maa kaana yudaawimuhaa, nabiga ma daa'imi jirin sala allah alay wasalam. Waxaa kaloo Cabdilaahi bni Cumar asagana laga soo guuriyey inuu yidhi waa bidca, bahashan la yidhaahdo duxada sideedaba waa bidca. Cabdullaahi ibni Cumar inuu yidhi asagaa laga soo guuriyey. Marka Cabdullaahi ibni Cumarna asagana hadalkiisa waxaa lagu xambaaray xaalad markii dambe dadka ay soo dariyeen oo in xilligii duxadii markii la gaaro masaajidka intay ku soo aruuraan ay masaajidka ku badanahayaanoo iyagoo duxo wada tukanahaya la arkahayo. Arrintaa way arrinta Cabdullaahi uu ku lahaa, yani waxa weye waa bidca uu ku lahaa. Walow yani waxa weye tafsiirka laftiis waxyaaba diidahay Cabdillahi ibn Cumar uu ka sugan yahay, oo maalan waxaa la weydiiyey nabiga ma tukadin duxa? Maya, ma tukanin nabiga duxa. Abubakar ma tukan? Maya, ma tukanin. Cumar ma tukan? Ma tukanin. Daxaawi iyo waxa weeyaan soo saaray aathaartaas yaa soo saaray. Laakiin haddana waxaa la leeyahay Cabdullaahi ibn Cumar xaalad markaa soo cusboonaatay oo dadka duxaday u tukanahayeen oo inay masaajidka u imaadaan oo dadkii waxa weeye fara badan ay xilli ay la fiirsadaan iyo waxyaabahaasoo kale in lagu xambaarahay iyo culimmada intooda badan ku xambaaraan. Adi calaa kullin sunnada waa sunno jirto, sunna duxa, sunnatu duxa waa sunno jirto oo sugan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabo kale ay ka wariyeen sida noo imaan doonto. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Muxamed ibnu Muhanna wabnu Bashaarin. Qaala wuxuu yidhahday, qaala waxay dhaheen Maxamed ibnu Muhanna iyo Maxamed ibnu Bashaar, xadaanaa Moxamed ibnu Jacfar Gundar qaala wuxuu yidhi xadaanaa Shucba can Yaziid irishkwi bihada lisnaadi milahu asagoo kale. Waqaala Yaziid wuxuu yidhi maa shaa Allah. Qaala wuxuuna yidhi Yaziidu wuu ziyaadin jiray maa shaa Allah, intuu Ilaahay doonana waa ziyaadin jiray. وxadaثna Yaxya ibnu Xabiib Alxaariثi qala wuxuu yidhi xadaثna Khaalid ibn Xaarith can Saciid ibn Abi Caruubata qala wuxuu yidhi xadaثna Qataada ana Mucaadata Alcadawiya baa xadaثatum uu sheekaysay can Caaishata ee oga sheekaysta. Qaala Caaisha inay tihi kaana rasuulu llahi sal ilahi wuxuu ahaa sal ly slam yusallii wuu tukan jiray adduxaa, salaada duxuu tukan jiray arbacan afar, wayaziidu maa shaa Allah, intuu Ilaahay doonana waa kordhin jiray nabiga calayh salaatu wasalaam. Marka Shaaficiyadoo kale siday qabaan waxaa weeye in duxada ay ugu yar tahay laba rakcadood ugu badan ay ugu yar tahay, inta akmalkana ay tahay 8 rakcadood, ay ugu badan tahay 12 rakcadood, 12 rakcadood. Marka riwaayadaas 12 rakcadood sheegayso in waxaa weye duxada la tukado, Tirmidi baa soo saaray, wuxuuna yidhi hariib, hariib buu yidhi. Hariib inta badan wuxuu dhahaana waxay u badan tahay tadciif bay u badan tahay. Culamada qaar way taxsiiniyeen riwaayadda ayada ah oo waxay leeyihiin waa xasan ilaa 12-ka gaarsiinayso. Qaala wuxuu yidhi waxadathana Isxaaq ibn Ibraahim Rahoye wey wabnu Bashaar Moxamed ibnu Bashaar jamiican ayagoo idin can Mucaad ay ka wariyey, can Mucaad bay ka wariyeen ibnu Hishaam, Mucaad ibnu Hishaam Adastawaa'i. Qaala wuxuu yidhi xadathanii abi Hishaam ibn Abi Cabdillahi Adastawaa'i can Qataada bihada isnaadi milahu. وقال wuxuu yidhi xadaثna Moxamed ibn Muhanى wbnu Bashaarin qaala waxay dhaheen xadaثna Moxamed ibnu Jacfar qala wuxuu yidhi xadaثna Shucba can Camr ibni Mura can Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla qaala wuxuu yidhi maa akhbaranii iima waramin axadun qofna iima waramin annahu asaga ra'aa inuu arkay annabiya nabiga oo yusallii tukanaya adduxaa duxada ilaa Umuhaani unba iiga warantay. Fainahaa Umuhaani xadaat waxay sheegtay ana nabiya nabiga dakhala inuu galay beytaha gurigeeda inuu galay yowma fatxi Makka, Maalintii Maka la furanahay inuu galay gurigeeda oo fasallaa uu ku tukaday amaani rakacaat, sideed ragcadood uu ku tukaday. Waxay tihi: maa ra'aytuhu, ma aanan arkin, sallaa asagoo tukaday salaatan salaad qadu weligay akhafa ka fudayd badan minhaa salaada uu nabiga tukaday, hayra laakina annahu nabiga kaana wuxuu ahaa yutimu mid dhammaystiro alrukuuca wasujuud, rukuuca sujuuda wuu dhammaystirahay. Walam yadkur Ibnu Bashaar, Maxamed Ibnu Bashaar ma sheegin fii xadiidihi qowlahu qadu ma sheegin wey. Marka xadiidka gabadha la yidhaahdo Umuhani Fatikha la magaceed Fatikha binta Abi Aalib aa la dhahaa, yaa nabiga sal slam maalintii Maka la furtay sideed rakacadood isagoo tukani bay aragtay, sideed rakacadood isagoo tukani bay, duxayna way ahayd. Culamada qaar baa waxay leeyihiin salaadaas uu nabiga maalintaa tukaday duxa ma ahayn, waxay ahayd salaatulfatxi. Salaad waxaa jirtaa markaad meel furato la tukado oo salaatulfatxi la dhaho. Marka salaadan salaatulfatxi bay ahayd oo duxa ma ahayn bay leeyihiin. Laakiin say u badan yihiin culimmada salaadda inay soo salaatuduxa ahayd weeye oo nabiga calayhi salatu wasalaam tukanahay. Salaatu duxana inta ugu kaamilsan inay sideed ragcadood tahay, sideed ragcadood inay tahay oo laba laba loo tukanahay. Waxadaanii Xarmalata ibnu Yaxya Atujiibi qaala wuxuu yidhi wamuxamed ibnu Salamata Almuraadi qaala waxay dhaheen akhbaranaa Cabdullahi ibnu Wahb qaala wuxuu yidhi akhbaranii Yunus ibnu Yaziid Alayli can ibni Shihaabin qaala wuxuu yidhi xadaanii ibnu Cabdillaahi ibnu Xaarith ana abaahu aabihiisa Cabdallaahi ibnu Xaarith ibnu Nawfal ayaa qaala wuxuu yidhi sa'altu waxaan weydiiyey oo waxaristu aan ku dadaalay calaa an ajida inaan helo axadan qof oo min annaasi dadka ka mid ah oo yukhbirunii ii sheego ana rasul sal sabaxa inuu tukaday subxata duxaa, sunnada duxada inuu tukaday cid inaan helo ii sheegto ayaan raadiyey. Falam ajid maanan helin axadan qof yuxadiunii ii sheego arrintaa daalika arrinkaa hayra ana Ummi Haani, waxaanan ka ahayn Ummi Haani binti Abi Aalib ya akhbaratnii waxay ii warantay ana rasuula Allah sal lah slam ataa inuu yimid bacda martafaca annahaar, markuu maalinta ay kor noqotay yowma alfatxi, maalinta Maka la furanahay, oo fuutiya nabiga loo keenay bithawbin mara fa sutira oo lagu asturay caleyhi korkiis, maradii baa meel loogu dalaalimeeyey oo loogu asturay. Fakhtasala wuu qabaystay. Uma kadib buu qaama istaagay nabiga markuu qabaystay kadib wuu istaagay. Fa rakaca wuxuu tukaday amaaniya rakacaat, sideed ragcadood buu tukaday. Laa adri ma garanahayo aqyaamuhu istaagiisa fiihaa uu istaagay atwalu ma dheeraa am rukuucuhu amase rukuuciisaa dheeraa, ma taagnida uu qirada aqrinahayaa dheereed mase rukuucaa dheeraa, am sujuuduhu mase sujuudiisaa dheeraad. Kullu daalika waxaasoo dhan minhu asaga xaggiisa mutaqaaribun kuwa isku dhowdhow bay ahayn. Taagnida uu taagnaa iyo rukuuca iyo sujuudda way isku dhadhowaayeen, mid dheeraa ma garanahayo. Qaalat waxay tihi falam arahu ma arkin sabaxahaa isagoo sunnaystay sunnadaas qablu horaan walaa bacdu isaga gadaasheed isagoo sunnaystay ma arkin bay tiri. Hadday iidii arkin saxaabo kala arkeen. Qaala Almuraadiyu wuxuu yidhi can Yuunus walam yaqul ma dhihin akhbaranii ma dhihin. Qala wuxuu yidhi xadaثana Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi qala wuxuu yidhi qara'tu cala Malikin can Abi Nadr ana Abaa Murata, Abaa Mura mawla Ummi Hani binti Abi Aalib akhbarahu u warramay annahu asaga samica inuu maqlay Umma Hani binti Abi Aalib, binta Abi Aalib dheh, radia allahu canha taquulu iyadoo leh dahabtu waan tegey ilaa rasuulilaahi baan aaday slam caama alfatxi, sanadii Maka la furanahayay baan nabiga u tagay, maalintii Maka la furtay ahayde yaa nabiga u tagay. Waxay ugu tagtay marka arrintii ugu tagtana waxay ahayd niman ayada ay magangelisay oo ammaan ay siisay baa Cali bin Abi Aalib oo walaalkeeda ah baa wuxuu yidhi waan laynhayaa nimankan, waan dilahaya. Marka arrintiiba iyadoo dacwo ka ah bay nabiga oola timi sal slam oo waxay tiri rasuulka Allow, nimankaas oo aan magangeliyey oo qoladan marka ayada ay u dhaxday yacni ka dhashay oo Calina uu dil rabay yaan kuula imaaday rasuulka. Nabig wuxuu yidhi ajarta ajarnaa man ajarti yaa Ummi Haani, dadka adiga aa magangelyo siisay annagana magangeliyaan siinay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintaasay oola timid. Marka taquulu waxay lahayd dahabtu waan aaday ilaa rasuulillahi baan aaday caama alfatxi fawajadtuhu waxaan helay yaqtasilu isagoo qabaysanayo wa Faatimatu Faatima oo bintuhu gabadhiisa ibnatuhu gabadhiisa ahna tasturuhu ay asturayso bithawbin mar ay ku asturayso. Qaalat waxay tihi fasallamtu waan salaamay isagoo qabaysanayo. Faqaala wuxuu yidhi man haadihi, tan waa tuma? Qultu waxaan idhi Ummu Haani, Ummu Haani wey binta Abi Aalib. Qaalat qaala wuxuu yidhi marxaban biummi Haani, soo dhowow Ummu Haaniyey. Falamaa faraqa markuu bogay min quslihi qabayskiisa qaama wuu istaagay fasallaa amaani rakacaat, sideed ragcadood buu tukaday multaxifan xaalo u yahay mid waxaa weye hulaabtay fii thawbin mara waaxidin oo mid ah wey. Yani iltixaafka waxaa la dhahaa maro weyn intaad waxaa weye halkan kusoo xirato inaad fiidaheeda isdabamariso, fiidaheeda qaybna aad garabkan saarto, qaybna garabka aa saarto, taasaa waxaa la dhahaa iltixaafka la dhahaa. Marka.
Fasallaa, wuu tukada nabiga, amaani rakacaat, sideed ragcadood buu tukaday, multaxifan, isagoo hullaabtay, fii thawbin waaxidin, hal mara wey. Falama insarafa, markuu salaadii ka baxay, yaan qultu, waxaan ku dhahay: yaa rasuul Allahayow, zacama, wuxuu sheegay, ibnu ummii, hooyaday wiilkeeda wuxuu sheegay Cali bn Abi Taalib. Waa isku hooye isku aaba, laakiin xagga hooyada waxay u sheegaysaa, yani hooyada dadka waa lagu beer laxawsadaa. Marka ibnu ummi, hooyaday wiilkeeda wuxuu sheegay Cali bn Abi Taalib, annahu asaga qaatilun, inuu dilahayo, rajulan, nin, ninkaasoo ajartuu, aan magangeliyey, Fulaan ibnu Hubayra way ninkaas, ninka aan magangeliyey Fulaan ibnu Hubayra wey. Faqaala rasuul lahi wuxuu yidhi: qad ajarnaa, waan magangelyo siinay oo ammaan baan siinay, man cidi ajartii, aad magangelyo siiso, yaa Umma Haani, Umma Haaniyey. Qaalat Ummu Haani, waxay tidhi: wadaalika, arrinkaasna xilligaasna wuxuu ahaa duxan, xilli barqi bay ahayd. Marka salaada nabiga uu tukanayey salaatu duxay ahayd, sideed ragcadoodna wuu tukada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: waxadaanii Xajaaj ibnu Shaacir wey. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Mucalla ibnu Asad. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Wuhayb ibnu Khaalid can Jacfar ibni Muxamed can abiihi abiis can Abi Murata mawla Caqiil can Ummi Hani ana rasuula lah sal slam sallaa, wuu tukaday, fii beytiha, gurigeedu ku tukaday, caama alfatxi, sanadii Maka la furanayay, amaani rakcaatin buu tukaday, fii thawbin waaxidin, hal mara ayuu ku tukaday, qad khaalafa, isdaba mariyey, bayna darafayhi, labadiisa fiidood, hal mara ah oo halka intuu ku soo xirtay labadada fiidood uu labada garbood kala saaray yuu ku tukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Cabdullaahi ibnu Muxamed ibnu Asmaa addubaci. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Mahdiy wahuwa ibnu Maymuun wey. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Waasil mawla Abi Cuyaynata wey, can Yaxya ibni Cuqaylin can Yaxya ibnu Yacmar can Abi Laswad addu'ali Dhaalim ibni Camar, waa ninkii naxwada bilaabay, can Abi Darin radi allahu canhu can nabi slam anahu nabiga qaala wuxuu yidhi: yusbixu, waxaa waa bariisanahayaa, calaa kulli sulaama, xubin la arko oo min axadikum, axadkiina xaggiisa ka ahaaday, sadaqatun, sadaqa ku waa bariisanaysa. Sadaqaa laga rabaa. Sulaamaada asalkeeda, siduu Nawawi leeyahay, waxaa loo isticmaali jiray cidaamu lasaabic, faraha lafahooda yaa loo isticmaali jiray, laakiin markii dambe waxaa loo isticmaalay jamiicu cidaami lbadan, jirka waxaa weye lafihiisoo dhan yaa loo isticmaalay. Marka xubin walbo oo xubnaha ibni aadanka ka mida oo 360 xubnood ah, subax markuu waa dooro xubin walbo sadaqaa laga rabaa. Xubin walbo sadaqaa la rabaa in laga bixiyo oo shukran lilah, Ilaahay kuu ilaaliyey ee waxaa weeyaan kuu xifdiyey, adigoo oga mahadnaqahayo xubin walba inaad sadaqa ka bixiso ayaa waa ku waaberiisanaya xubin walbo. Yusbixu, waxaa waaberiisanayaa, calaa kulli sulaama, xubnahoo dhan oo min axadikum, midkiina xaggiisa ka ahaaday, sadaqatun, sadaqa ku waaberiisanaysaa. Fa kullu tasbiixatin, subxaan Allah dhammaanteeda, sadaqatun, waa sadaqa. Haddaad subxaan Allah, subxaan Allah tiraahdo, waa sadaqa aad xubnahaada ka bixisay. Wa kullu taxmiida, alxamdu lilah, alxamdu lilah dhammaanteedna, sadaqatun, waa sadaqa. Wa kullu tahliilatin, laa ilaaha ila Allah dhammaanteedna, sadaqatun, waa sadaqa. Wa kullu takbiiratin, allahu akbar, allahu akbar dhammaanteedna, sadaqatun, waa sadaqa. Wayujzi'u, waxaa gudayaa, min daalika, waxaas, rakcataani, laba rakcadood oo yarkacuhumaa, qofka uu tukado, min adduxaa, barqinka uu tukado. Yani waxaa weye xubnahan 360-ka ah, xubin walba sadaqada aad ka bixin lahayd oo subax walba lagaa rabay, waxaa kaaga filan laba rakcadood oo duxada aad tukato. Marka duxada waktigeeda wuxuu bilowdaa marka qoraxda intay soo baxdo waxoogaa kor usoo yaro kacdo, qiida rumxin, yacni waran istaagiisa ay soo kacdo, xilligaasay bilaaban ilaa waxay soconaysaa inta laga gaaraya zawaalka. Zawaalka inta laga gaaraya intaasay soconaysaa. Weli waxaa fiican inay zawaalka iyo xagga u dhowaato. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: salaatu alawaabiina xiina tarmadu lfisaal. Dadka awaabiintae toobadkeenka badan, Ilaahay u noqodka badan, salaadooda waxay tukadaan xilliga nirgaha geela ay cagagubyoodaan, dhulka intuu kululaado ay nirgaha geela dhulka ku gubanayaan, xilligaasay tukadaan. Laakiin xillimay bilaabanaysaa? Waxay bilaabanaysaa markay qoraxda intay soo baxdo waxoogaa waran istaagiisa ay gaarto. Oo maxaan ku garanaynaa waran istaagiisa inay gaarto? Waa sida uu noo muuqatee. Waxay leeyihiin hadday qoraxda soo baxdo, hadday 6da soo baxdo, 12-ka hadday soo baxdo, waxaa lagu dari 15 daqiiqa ama 20 daqiiqa yaa lagu dari. Kadib inta halkaasaa tukanaysa 15 daqiiqa, 20 daqiiqa, qoraxda markaa way soo yar dheeraatay. Marka hadday 6da soo baxdo, hadday soo baxdo ka hor, hadday soo baxdana xilliga ay soo baxday ama 15 daqiiqa, 20 daqiiqa baad ku dari. Culamada qaar waxay leeyihiin salaad waxaa jirta salaatu shuruuq la dhahan, soo marnayoo Salaadaas waxaa weeye qofka markii uu fajr ka tukado oo Ilaahay xuso, markay qoraxda soo baxdo waxoogaana soo dheeraato inuu tukado salaada salaatu shuruuqa, ajir baa kusoo arooray oo Nabiga alay slam wuxuu yidhi qofkii intuu fajr ka tukado, fariisto, Ilaahay xuso, Ilaahay xuso, Ilaahay xuso, markay qoraxda soo baxdo kadib laba rakcadood tukado, waxaa loo qorahayaa ajru xajin wa cumratin taama taama, aj xaj, ajr xaj iyo ajr cumro oo dhammaystiran baa loo qorayaa buu yidhi. Xadiidkaas waa xasan, Suna Tirmidi iyo kusoo arooray. Marka waxay leeyihin marka culimmada qaar salaada waxaa la dhahaa salaatu shuruuq baa la dhahaa, qaarna waxay leeyihin maya, waa duxadii un, salaad kaloo shuruuq la dhihi ma jirte, waa salaatu duxaa, salaatu duxada xilligaa ah, salaadaasna waa un salaatu duxa bay leeyihiin. Marka way isku hayaan. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Shaybaan ibnu Faruukh, qaala wuxuu yidhi xadaanaa Cabdulwaarith ibnu Saciid wey, qaala wuxuu yidhi xadaanaa Abu Tayaax Yaziid ibnu Xumayd addubaci, qaala wuxuu yidhi xadaanii Abu Cuthmaan Annahdi Cabdiraxmaan ibnu Mulmil mul, saddexdabo mal mul mil intaba waa la xarakeeyey siduu Xaafid Ibnu Xajar fi Tahdiibi Tahdiib ku leeyahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi Abi Hurayra: awsaanii khaliili, saaxiibkaygaa ii dardaarmay ama midkii aan jeclaa, bialaatin, saddex arrimood buu ii dardaarmay. Wuxuu ii dardaarmay bisiyaami alaaata ayaam, 3 beri soonkooda, min kulli shahrin, bil walba inaan 3 beri ka soomo. Saddexdaa beri sida axaadiidta kale ku soo aroortay waxaa fiican inay yihiin ayaamulbiidka wey, ayaamaha cadcad, 13-ka, 14-ka, 15-ka, inay meelaha yihiin sidaasaa fiican. Iyo wa rakacatay duxaa, wuxuu kaloo ii dardaarmay labada rakcadeed duxada inaan tukado, wa an uutira qabla an arqud, inaan witirka tukado intaanan seexanin ka hor, intaanan seexanin ka hor inaan witirka iska tukado wey. Witirkana wuxuu u fiican yahay niska dambe, habeenka niska dambe u fiican yahay. Waxaa yeelay lianna salaata aakhir alleyl waxa weeyaan waa mashhuuda, malaa'ig baa ka soo qayb gashaayo, Ilaahay baa xilligaa waxa weye subxaana wa tacaala soo degaa oo saasay u fadli badan. Laakiin hadduu qofka isleeyahay waxa weeyaan inaad kici weydaa, inuu iska hormarsadaa fiican, inuu iska hormarsado iska tukado ayaa fiican. Qaala wuxuu yidhi waxadaanaa Muxamed ibnu Muhanna wabnu Bashaarin, Muxamed ibnu Bashaar, qaala waxay dhaheen xadaanaa Muxamed ibnu Jacfar Gundar, qaala wuxuu yidhi xadaanaa Shucba ibnu Xajaaj can Cabaas Aljurayri wa Abi Shamr Addubaci, qaala waxay dhaheen samicnaa, waan maqalnay, Abaa Cuthmaan Annahdi ayaan maqalnay oo yuxadisu can Abi Hurayrata ka sheegayo, can Nabi mithli, xadiidkaas oo kale. Waxadaanii Sulaymaan ibnu Muxamed, Sulaymaan ibnu Macbad, qaala wuxuu yidhi xadaanaa Mucalla ibnu Asad, qaala wuxuu yidhi xadaanaa Cabdulcaziiz ibnu Mukhtaar, Cabdulcaziiz ibnu Mukhtaar can Cabdillaahi ibnu Daanaaj. Daanaaj waxaa la dhahaa Cabdullaahi ibnu Fayruuz baa la dhahaa. Daanaajkan marka waa laqab wey. Daanaaj, daanaajkan waxaa laga wadaa alcaalim, caalim wey. Luqad waa farisiya. Daanaajkan waa faris, daanaajkan waa faris. Jiintan bay leeyihiin ma jirto oo luqadda carabigaa keento oo waxay ahayd ayaga waxay dhahayeen yani waxa weye daanaah, daanaah bay dhahayeen. Marka daanaajkan marka carabiga loo bedelay bay daanaaj noqotay leeyihin. Marka addaanaaj alcaalim wey, waana luqa farisiya. Waxaa la dhahaa Cabdullahi ibnu Fayruuz baa la dhahaa. Qaala wuxuu yidhi xadathanii Abu Raafic Saa'iq, Nufayc Saa'iq wey, qaala wuxuu yidhi samictu, waxaan maqlay, Abaa Hurayrataan maqlay oo qaala yidhi awsaanii, wuxuu ii dardaarmay, khaliilii, midkii aan jeclaa, Abulqaasim sal alla ly slam, bialaatin, saddex arrimood buu ii dardaarmay. Fadakara, wuu sheegay, mila xadiidi Abi Cuthmaan Nahdi uu sheegay can Abi Hurayrata radi allahu canhu. Waxadaanii Haaruun ibn Cabdillaahi ومحمد بن رافع qaala waxay dhaheen xadaثna ibn Abi Fudayk, Maxamed ibn Ismaaciil ibn Abi Fudayk, can Daxaak ibn Cuthmaan can Ibrahim ibn Cabdillaahi ibn Xunayn can Abi Murata mawla Ummi Hani can Ummi Hani can Abi Dardaa can Abi Dardaa qaala Abi Dardaa wuxuu yidhi awsaanii, wuxuu ii dardaarmay, xabiibii, midka aan jeclaa, sala allah alay slam, bialaatin, saddex arrimood buu ii dardaarmay, saddexdaa arrimoodoo lan adacuhunna, aanan ka tegaynin, maa cishtu, intaan noolahay. Abu Hurayrana waa loo dardaarmay, Abu Dardaana waa loo dardaarmay saddex arrimood. Bisiyaami alaaata ayaam, 3 beri soonkoodu ii dardaarmay, min kulli shahrin, bil walbo inaan 3 beri ka soomo, wa salaati duxaa, iyo salaada duxada, wa bianlaa anaama, inaanan seexanin, xataa uutir, ilaa aan witirka tukado, ilaa aan witirka tukadana, ilaa aan seexan, inaan seexanin yuu Nabiga ii dardaarmay sala Allah alay slam. Marka sunnadaas sunnatu duxaa ah waa sunno qiimo badan oo jidhka sadaqadiisii iyo xubnihiisii ayay sadaqa u tahay. Waxa weeyaan waxaana u yar laba rakacadood baa u yar, afarna waa dhexdhexaad. Waxaa weeyaan u badan waxa weye akmalka waxaa weeye ilaa waxa weeyaan 8 rakacadood wey. 12 rakacadoodna culimmadu way gaarsiinayaan iyagoo riwaayadaas Waxa weye Tirmidi uu soo saaray ayagoo waxa weeyaan ayagana cuskanahay. Baab wuxuu baabaya istixbaabi rakcatay sunnati alfajr, sunnanimada ay leedahay labada rakcadeed ee fajarka ama salaada subax ka horeeyo, iyo walxathi isku tirtirsiin ama walxathu isku tirtirsiin calayhimaa, labadooda isku tirtirsiinayo, boorin la isku boorinayo labada rakcadood in la tukado, iyo walxathi isku boorinayo calayhimaa korkooda la isku booriyay, wa takhfiifihimaa in la fududeeyo labada rakcadood in si khafiifa loo tukado, walmuxaafadati calayhimaa iyo in la ilaaliyo labada rakcadood in la ilaaliyo, wa bayaani maa shay caddayntiisa yustaxabu la sunneeyo an yuqra'a inuu aqriyo qofka fiihimaa dhexdooda. Wuxuu ku saabsan yahay labada rakcadeed ee salaada subax ka horeeyaan sunanimadooda, iyo in laisku booriyo labada rakcadood oo aan laga tegin, iyo markuu qofka tukanayo labada rakcadood inuu fududeeyo, inuu ilaaliyo oo mar walba uu joogteeyo, iyo caddayn la caddaynaya maxaa lagu aqrin, maxaa sunno ah in lagu aqriyo labada rakcadood dhexdooda, maxaa lagu aqrin qur-aanka faatixada kadib, qur-aanka lagu aqrin muxuu yahay, intaasna waa baab wey. Qaala wuxuu yidhi xadathana Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi qaala wuxuu yidhi qara'tu calaa Malik can Naafic mawla ibni Cumar can ibni Cumar Cabdillahi ibni Cumar radi allahu canhuma ana Xafsata uma almu'miniin ya akhbaratu waxay u warantay ana rasuula allahi sal ilahi slam kaana nabigu wuxuu ahaa idaa sakata markuu aamuso almu'adinu mu'adinka markuu ka aamuso min aladaani aadaanka markuu ka aamuso lisalaati subxi oo wabada subxu subaxana uu soo muuqdo soo daahiro, rakaca wuu tukan jiray rakcatayn laba rakcadood khafiifatayni ee fudfudud qabla an tuqaama asalaa intaan salaada la aqiminin ka hor. Marka waxaan halkan ka qaadanay labada rakcadood xilligooda waa markuu fajarka dhasho. Fajarka markuu dhasho ayaa la tukanaya, fajarka markuu dhasho ayaa la tukanayaa, waana laba rakcadood oo fudfudud. Way noo imaan doontaa waxa lagu aqrinahayo iyo fudaydkooda. Waxadaanaa Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi waqutaybata ibnu Saciid waibnu Rumxin Maxamed ibnu Rumxin can Leyth ibni Sacdin xa waxadaanii Zuhayr ibnu Xarbin wacubaydullaahi ibnu Saciid qaala waxay dhaheen xadaanaa Yaxya ibnu Saciidin Alqataan wey can Cubaydillaah ibni Cumar Alcumari xa waxadaanii Zuhayr ibnu Xarbin qaala xadaanaa Ismaaciil can Ismaaciil ibn waxaa weeye can Ayuub ibn Abi Tamiimata kulluhum dhammaantood can Naafic bihada alisnaadi kama qaala Malik siduu yidhi, siduu Maalik yidhi oo. Waxadaanii Axmed ibn Cabdillaahi ibn Alxakam قال wuxuu yidhi xadaثna Moxamed ibnu Jacfar qala wuxuu yidhi xadaثna Shucba can Zayd ibn Moxamed qala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Naafican oo yuxadiثu ka sheegaya can ibni Cumar radi allahu canhuma can Xafsata umi lmuminiin radi allahu canha qaalat waxay tihi Xafsa kaana rasuul llahi wuxuu ahaa idaa talaca alfajru fajarka markuu dhasho laa yusallii mid aanan tukanin ilaa rakcatayni khafiifatayni laba rakcadoodoo fudfudud buu tukan jiray. Yani markuu fajarka dhasho wax uu tukanaya labada rakcadood baa jiray nabiga calayh salaatu wasalaam. Marka wax marka aan labada rakcadood ahayn lama tukan karaa. Xadiid baa jira oo soo arooray oo markuu fajar ka dhasho axadkiina yuusan tukanin ilaa sajdatayn labada rakcadood ee fajarka mooyaane wey. Xadiidka culamada qaar way daciifiyeen, laakiin Sheekh Albani iyo xadiidka waa xasan buu leeyahay. Culamada intooda badan way daciifinayaan. Saa daraaddeed culamada sida madhab Shaafici iyo culamada qaar ay qabaan waxay leeyihiin waa makruuh in waxaanan yani la tukado waxaanan ahayn waxa weye labada fajarka in la tukado waa makruuh. Saa daraaddeeda ninka la yidhaahdo Saciid ibnu Musayib wuxuu arkay nin markii fajarka dhashay laba rakacadood wax ka badan tukanahay. Markaas wuxuu yidhi ninhow iska daa salaadan aad tukanayso, mashruuc ma ah salaadan, labada rakcadood unbaa hadduu waaga baryo oo waxa weye dhasho fajarka la rabaa inay salaadaas waxay ka horeeyaan iska daabuy. Markaas wuxuu yidhi ma salaad baa lii cadaabi, ani salaad unbaan tukaday maxaan xumey, ma salaad baa lii cadaabi? Ha waa inta basay dhahan sooma, ani sadaqa un baan bixiyey, ha sadaqa un baan bixiyey, maxaan sameeyey, xoolaan qala sadaqaan bixiyey, ha nabigana waa lagu saliyey, halle ma sadaqa bixin baa ceeb ah? Ayib, sadaqada waa mashruuc inaad bixiso, salaadana waa mashruuc, laakiin meesha ma leedahay wey, ma leedahay wey. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa radd wey. Camalka aad samaynayso waxaa la rabaa camalka nabiga inuu waafaqsan yahay. Markaasuu wuxuu yidhi salaad baa tukatay laguma cadaabaye, laakiin waxaa lagu cadaabi mukhaalafada nabiga aad khilaaftay sal alla alay slam. Culamada qaar baa waxay soo guuriyeen inay ijmaac tahay in salaada xilligaa la tukado aan la ogoleen, karaahada inay ijmaac tahay culamadu isku waafaqsan yihiin, laakiin ijmaaca ma jiro. Maxaa yeele Imaam Maalik waxaa ka sugan oo Imaam Maalik uu qabaa salaatuleylkii xale Markii fajar la aadaamay inaad tukan karto, salaatuleylka xala kaa tage, haddaad fajarka ku soo kacdo inaad tukan karto intaan la aqin, Imaam Maalik baa qabaa. Marka ijmaac ma ahe masaladee, waa la isku khilaafsan yahay culamada qaar. Xadiidkaasna inuu asixay inaan asixin waa la isku hayaa. Marka adi labada ragcadood fajirka nabiga waa tukan jiray sala Allahu alay wasalam. وxadaثna Isxaaq ibn Ibrahim qala wuxuu yidhi akhbarana Nadr qala wuxuu yidhi xadathana shucbata bihada isnaadi milahu isagoo kale. Qala wuxuu yidhi xadathana Muxamed ibnu Cabaad qala wuxuu yidhi xadathana Sufyaan ibnu Cuyaynata wey can Camr ibni Dinar can Zuhri can Salim can abiihi Cabdillahi bn Cumar qala wuxuu yidhi akhbaratnii, waxay ii sheegtay Xafsatu, ana nabiya, nabiga slam, kaana inuu ahaa idaa adaa'a, markuu soo aftiimo, lahu asaga alfajru, fajrka markuu usoo aftiimo, sallaa rakcatayn, laba ragcadood buu tukan jiray, laba ragcadood buu tukan jiray. Qaala wuxuu yidhi xadathana Camar Naaqid qaala wuxuu yidhi xadathana Cabda ibnu Sulaymaan. Markaa yani dadka qaar waxaa jira fajarka waana sida fiicane, hadduu guriga dhow yahay labada ragcadood fajarka guriga inaad kusoo tukataa fiican, waana siduu nabiga samayn jiray slam, guriga kusoo tukan jiray. Markuu soo tukado oo imaado, waxaa la arkaa aqimkii inuu dib u dhaco, imaamkii la sugahayo ama howlo kale waxaa dadka iska adkaarsanayaan. Dadka qaar wuu iska taagtaagnaan ama meelahaasuu taagtaagnaan, masaajidka ma soo gelahayo. Masaajidka inaad soo gasho oo taxiyatulmasjid tukato sax wa, dhib ma laha, waxba karaahana kuma jirto, waa tukan kartaa. Marka inaad iska dhex taagtaagnaato masaajidkii, dadkii ay dikrinahayaan, ay tukanayaan, ama banaanka iska taagtaagnaato, waxaa ka fiicanta masaajidka soo gasho, adaa walow fajarkaada aad soo tukatay laba ragcadood fajarka, inaad taxiyatulmasjid tukato. قال wuxuu yidhi xadaثna Cmr الناqد قال wuxuu yidhi xadaثna Cabdah ibn Sulaymaan قال wuxuu yidhi xadaثna Hishaam بن Curwa can abiihi Curwata ibn Zubayr can Caaishata qaala Caaisha waxay tiri kaan Rasul Allahi wuxuu ahaa slam yusalli rakcatay alfajri, labada ragcadood fajrkuu tukan jiray, idaa samica aladaana, aadaanka markuu maqlo, wayukhafifuhumaa, uu fududeyn jiray. Waxay culimmada qaar ay dhaheen fajarka lagama hormarin karaa. Fajarka labada ragcadood intaaman fajarkii dhalanin ama muadinkii u aadaaminbo horteed lama tukan karaa? Maya, lama tukan karo, lama tukan karo. Waxaa yeelay rakcad waxaa loo idaafeeyey fajarka, loo idaafeeyey rakcatay alfajri, marka waqtigooda waa fajarka wey, marka lagama hormarin karo, waqtigaasay leeyihiin, waqtigoodana waa waqtigaas. Waxadathaniihi Cali ibnu Xujrin qaala wuxuu yidhi xadathana Caliyun, yani ibnu Mushir wey, xa waxadathana Abu Kurayb Moxamed ibnu Calaa qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Usama Xamaad ibnu Usama xa waxadathana Abu Bakrin Abu Kuraybin wa Ibnu Numayrin can Cabdillaahi ibni Numayrin وابن نمير ومحمد بن عبد الله بن نمير عن عبد الله بن نمير حا وحدثناه عمر الناقد قال حدثنا وكيع كلهم عن هشام بكورين بهذا الإسناد. كلهم taas wuxuu ka wadaa Cali بن Mushir, Abu Usama, Cabdullahi بن Numayr, dhammaantooda waxay ka wariyeen iyo Wakiicba, كلهم عن هشام bay ka wariyeen بهذا الإسناد. وفي xadiiث Abi Usama waxaa ku jiray إذا طلع الفجر, fajrka markuu dhasho yuu nabiga tukan jiray. وxadaثna محمد بن مثنى قال wuxuu yihi xadaثna ibn Abi Cadiy Maxamed ibn Ibrahim ibn Abi Cadiy can Hishaam bn Curwata can Yaxya ibn Abi Kathiir الطائي can Abi Salama ibn Cabdiraxmaan can Caaishata radi Allah canha ana nabiy Allahi, nabiga Ilaahay ya gabood wuu imaan doonaa, iska hayso, ani iguma jiro meesha. Can Hishaam ibni Curwata, maya, can Hishaamin can Yaxya can Abi Salama ibn Cabdiraxmaan can Caaishata ana nabiy Allahi, nabiga Ilaahi, kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada rakcatayni bayna nidaa'i waliqaama, aadinka iyo iqaamada dhexdooda wuxuu tukan jiray laba ragcadood oo min salaati subxi, salaada subax xaggeeda ka ahaaday. وxadaثna محamed بن مثنى قال wuxuu yihi xadaثna Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid الثaqafi qala wuxuu yihi samictu, waxaan maqlay Yaxya ibnu Saciid baan maqlay oo qaala yidhi akhbaranii Moxamed ibn Cabdiraxmaan anahu isaga samica wuxuu maqlay Camrata oo tuxadidu ka sheekaynaysa can Caaishata annahaa ida qaanat waxay ahayd taquulu mid tiraahdo Camra annahaa Caaisha qaalat waxay tihi kaana wuxuu ahaa rasuul Lahi wuxuu yusallii mid tukada rakcatay alfajri buu tukan jiray, fayukhafifu wuu fududeyn jiray, xataa inii aquul, ilaa aniga aan ka idhaahdo hal qara'a fiihimaa biummi lqur'aan, um qur'aanka ma aqri ilaa aan ka dhano. Marka nabiga aad buu u fududeyn jiray, yani qiradana wuu fududeyn jiray, rukuuca iyo sujuuddana wuu fududeyn jiray, laakiin wuu akrin jiray. Caaisha radiallahu canha ayada waa tiri faatixada ma akrin jire, aan isdhahay isdhihi jire, laakiin waxaa noo imaan doontaa inuu aayado kale ama suurado kale uu akrin jiray nabiga alayh salatu wasalaam. Culimada qaar baa siduu Daxaawi soo guuriyey yaa waxay dhaheen waxbaba lama akrinahayo, sida loo fududaynayo wax la akrinba ma leh.
Marka qowlka laakiin waa qowl mahjuur ah oo shaad ah wey, inaan waxbaba lagu aqrinayn. Culamada qaar buu kasoo guuriyey Daxaawi, laakiin waa qowl mahjuur oo shaad ah. Waxaa la aqrinahayaa, waxa way noo imaan doonta, wax qur-aan kala la aqrinaya faatixada kadib. Qaala wuxuu yidhi xadathana Cubaydullahi ibnu Mucaad qaala wuxuu yidhi xadathana abi qaala wuxuu yidhi xadathana Shucba can Muxamed ibn Cabdiraxmaan Alansaari annahu asaga samica wuxuu maqlay Camrata binta Cabdiraxmaan ana can Caaishata radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: kaana rasuulullahi wuxuu ahaa idaa dalaca alfajru, fajrka markuu dhasho, sallaa rakcatayn, laba ragcadood buu tukan jiray. Aquulu waxaan isdhihi jiray: hal yaqra'u, ma aqrinayaa, fiihimaa, labada ragcadood dhexdooda, bifaatixati alkitaab ma aqrinaya? Xadathana Yaxya ibnu Saciid Alqaطaan can Ibni Jurayj Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz qaala wuxuu yidhi xadathanii Cadaa can Cubayd ibni Cumayrin can Caaishata ana nabi slam lam yakun, ma ahayn, calaa shayin, shay korkiisa oo min annawaafili, sunnooyinka ah, ashadda, mid adeeg badan, mucaahadatan, xagga ku dadaalidda, minhu, ase xaggiisa ama ilaalinta, calaa rakcatayni qabla asubxi, laba ragcadood korkooda oo subaxa yani ka mid ah wey. Marka labada ragcadood ee fajarka siduu u ilaalinahay ama uu oga warqabay, wax sunno ahoo nabiga uu saa oga warqabay male wey. Wuxuu soo guuriyey Daxaawi, wuxuu soo guuriyey inuu ku tegey Xasan Al-Basri inuu qabay inay labada ragcadood oo salaada subax ka horeeyaan waajib yihiin, waajib yihiin. Yani nabiga siduu iskugu adkeynay, ugu dadaalay inay waajib yihiin, Xasan Albasri baa ku tegay. Laakiin waxaa diidayaa xadiidkan, muxuu dhah? Lam yakun calaa shayin min annawaafili ashad min annawaafil baa layidhi, min annawaafil, sunnooyinka. Marka nabiga yani ku dadaalidda uu ku dadaalayo iyo adeega uu ku adag yahay, yani waa un sunanimad un sunnadooda adag mooyaane waajib ma gaarahayaan, waajibna ma aha. Waxadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata wabnu Numayrin jamiican, ayagoo idil, can Xafs ibn Ghiyaas bay ka wariyeen. Qaala Ibnu Numayr wuxuu yidhi xadathana Xafs can Ibni Jurayjin can Cadaa can Cubayd ibni Cumayrin can Caaishata radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: maa ra'aytu, ma aanan arkin, rasuul Allahi sal ilah slam fii shayin, shay dhexdiis oo min annawaafili, sunnooyinka ah, asraca minhu, mid waxa oga degdeg badan asaga, ila rakcatayni qabla alfajri, labada ragcadood salaad subax ka horeeyo wuxuu oga degdeg badan yahay wax sunno ah ma arkin buu yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi xadathana Muxamed ibnu Cubaydin Algubari qala wuxuu yidhi xadathana Abu Cawaana Wadax ibn Cabdillahi Alyashkuri can Qataada ibni Dicaamata Saduusi can Zuraarata ibni Abi Awfa can Sacad ibni Hishaamin can Caaishata radi allahu canha can nabiy sal qaala, nabigu wuxuu yidhi: rakcataa alfajr, labada ragcadood fajarka, khayrun, waxay ka fiican yihiin, min addunya wamaa fiiha, wax adduunye ku dhex jiroo dhan, adduunyoo dhan iyo wixii ku dhex jiroo dhan, labada ragcadood fajrka ka khayr badan. وxadaثna Yaxya ibnu Xabiib qala wuxuu yihi xadaثna Muctamir ibnu Sulaymaan qala wuxuu yihi xadathanii abi, abiis waa Sulaymaan ibn Darkhan الTaymi, qala wuxuu yihi xadaثna Qataada ibn Dicaamata Sadusi can Zuraarata ibn Abi Awfa can Sacd ibni Hishaam can Caaishata radi allahu canha can الnabi sal slam anahu nabiga qaala wuxuu yidhi fii sha'ni rakcatayn, labada ragcadood xaalkooda wuxuu ka yidhi oo cinda alfajri, cinda duluuci alfajri la tukanayo: lahumaa, labada ragcadood ya axabu ilaya, xaggayga looga kala jecel badan yahay, min addunya jamiica, adduunyo dhan labada ragcadood baan ka jeclay buu yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi xadathanii Moxamed ibnu Cabaadin wabnu Abi Cumar, Moxamed ibn Abi Cumar, qaala waxay dhaheen xadathana Marwan ibnu Mucaawiyata can Yaziid huwa ibnu Kaysaan wey can Abi Xaazim Salmaan Alashjaci can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul slam qara'a, wuxuu aqriyay, fii rakcatay alfajri, labada ragcadood fajrka wuxuu ku aqriyay qul yaa ayuha alkaafiruun iyo waqul huwa allahu axad buu ku aqriyay. Rakcadda horena qul yaa ayuha alkaafiruun, rakcadda labaadna qul walle ayuu ku akhriyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala wuxuu yihi waxadathana Qutaybata ibnu Saciid qala wuxuu yihi xadathana Alqawaariiri, yani Marwan Alfazari dheh, Alfazariyu, yani wuxuu ka wadaa Marwan ibnu Mucaawiyata Alfazari, can Cuthmaan ibnu Xakiim Alansaariy qala wuxuu yihi akhbaranii Saciid ibnu Yasaar ana bna Cabaasin, Cabdullahi ibna Cabaas, yaa akhbarahu u warramay ana rasuula rasul ilahi sal slam kaana inuu ahaa yaqra'u mid aqriyo fii rakcatay alfajri, labada ragcadood fajrka wuxuu ku akhrin jiray, fi luulaa minhumaa, midda hore ee labadooda ah, quluu aamanaa billahi wama unzila ilayna, alaaya allatii taasoo fi lbaqara, suurat baqara ku jirto. Wa fi laakhirati, rakcadda dambana oo minhumaa labada ragcadood ka tirsanna wuxuu ku akhrin jiray aamanaa billahi washhad bianna muslimuun, qul ya ahla alkitaab tacaalow ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay'a walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Markaas marna wuxuu akhrin jiray qul alkaafiruun iyo qul walle, marna labadan aayadood buu ku kala akhrin jiray nabi sal. Marka waa min baab ikhtilaafi tanawuc, Marna tan, marna tan, marna tan, intaba nabigay ka sugan yihiin sala Allahu alayh wasalam. وxadaثna Abu Bakr ibn Abi Shaybata qala wuxuu yihi xadaثna Abu Khalid Alaxmar Sulayman bn Xayaan وعن Cuthmaan ibn Xakiimi can Saciid ibn Yasaari can Ibni Cabaasin qaal kaana rasuul lahi wuxuu ahaa sala Allah alay wasalam yaqra'u mid aqriyo fii rakcatay alfajri, labada rakcadood fajrka ka horeeya ama salaad subax ka horeeya wuxuu ku akhrin jiray quluu aamanaa billahi wamaa unzila ilayna walatii iyo midda fii Aali Cimraan, Aali Cimraan ku jirto. Middaa hore Baqaray ku jirtaa, midan kalena Aali Cimraan bay ku jirtaa. Tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. وxadaثnii Cali bn Khashram qaala akhbaranaa Ciisa ibnu Yunus can Cuthmaan ibni Xakiim fi hada alisnaadi bimili xadiidi Marwan Alfazari oo kale uu wariyey. Marka waxa lagu akhrinayo waa labadaas yaa soo aroortay nabiga calayh salaatu wasalaam inuu waxa weeya marna ku akhrin jiray qul yaa alkaafiruun rakcadda koobaad, qul huwa Allah rakcadda labaad, marna uu ku akhrin jiray rakcadda koobaad quluu aamanaa billaah, rakcadda labaadna tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum uu ku akhrin jiray. Marka waa marna tan, marna tan, dhammaan nabigay ka sugan tahay. Hal inaad iska agtaagnaato ma aha. Waxa saasoo kale ah cibaadada intaasoo weji ku imaatay, hal wejun ayadoo iska bannaan tahay aad halkaa wej aad iskaga dhaqan karto, laakiin haddana waxaa fiican inaad ku camal fasho. Waxaa yidhaha nabiga dhayban ka wada sugan yihiin sal slam. Waxaa la mid ah marka ducaa istiftaax oo kale, ducadan istiftaaxa lamid eh, intaasoo qaab bay ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah ataxiyaadkoo kale, intaasoo qaab buu ku soo arooray. Waxaa la dhahay ikhtilaafu tanawuc, dhammaan intaad wada xifdiso inaad marna tan, marna tan, marna tan, si aad sunnada ugu wada camal fasho, sunnada ugu camal fasho, iyadoo iska bannaan tahay inaad hasho iska duljoogsatana oo hasho aad iskaga camal fashana waa bannaan tahay. Laakiin sida yani iqtidaaga nabiga iyo laqad kaana lakum fii rasuuli uswatun xasana, uswada siday kusii fiican tahay waxaa weeye wixii ku soo arooray waxaa weeye ikhtilaaf ama wujuuh mukhtalifa ku soo arooray inaad tanna mar qaadato, tanna mar qaadato, waana sida madhabka Imaam Axmed uu qabo raximah llah. Baab wuxuu baab yahay fadli sunan, sunnooyinka fadliga ay leeyihiin, sunnooyinka alraatibati raatibada ah. Raatiba waxaa la dhahaa sunanka salaadaha waajibka ama ka horeeyo ama ka dambeeyo, sunnaha fadliga ay leeyihiin qabla alfaraa'id, faraa'isha ka horeeyo, iyo wa bacdahunna kana dambeeyo, iyo wa bayaani cadadihinna, tiradooda in la caddeeyo. Sunnadahaas rawaatibta la dhaho qaarna waa mu'akadaat, waa kuwa adag oo sunanimadooda aad ay u adagta, kuwana waa iska mukhafafaat, waa fudud yihiin. Marka meeqaaway si tira ahaan oo meeqan yihiin yuu ku saabsan yahay marka baabkan asagaa sunnooyinka raatibada ah. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Muxamed ibn Cabdillaahi ibnu Numayr qaala wuxuu yidhi xadaanaa Abu Khaalid, yacni Sulaymaan ibnu Xayaan, can Daawuud ibni Abi Hindin can Nucmaan ibnu Saalim can Camar ibnu Awsin qaala wuxuu yidhi xadaanii waxaa ii warramay Cambasatu ibnu Abi Sufyaan baa ii warramay fii maradihi, xanuunkiisu iiga warramay dhexdiisa, alladii maradkaasoo maata fiihi uu ku dhintay dhexdiisa, bixadiidin buu iiga sheegay yutasaaru ilayhi lagu farxo, xadiid lagu farxo yuu ii sheegay. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahda Cambasa, samictu waxaan maqlay Umma Xabiibaa maqlay, waa walaashiis Ummi Xabiiba Ramla binta Abi Sufyaan, waa walaashiis wey. Yaa waxay ii sheegtay taquulu ayadoo le baan ka maqlay, samictu waxaan maqlay rasuul Allahi baan maqlay sal slam oo yaquulu leh man sallaa ninkii tukado 12 rakaca, 12 rakcadood ninkii tukado fii yowmin wa leyla, maalin iyo habeen dhexdooda, buniya waxaa loo dhisaa lahu asaga bihina bisababihinna, 12-ka rakcadood sababtooda waxaa loo dhisaa beytun guri baa filjannati looga dhisaa. Waa 12 rakcadood oo sunno ah, ninkii maalin walba habeen iyo dharaar tukado Ilaahay baa guri jannada ooga dhisaa wey. Qaalat Ummu Xabiiba waxay tihi famaa taraktuhunna ma aanan ka tegin mundu laga soo bilaabo samictuhunna aan ka maqlay min rasuulillaah, rasuulka markaan ka maqlay dib u ogamaana tegin, waan ku camal falay, weligay kama daayinin bay tiri intaan nabiga ka maqlay. Wa qaala Cambasatuna wuxuu yidhi famaa taraktuhunna ma aanan ka tegin sunnadaas mundu waqti laga soo bilaabo samictuhunna aan ka maqlay min Ummi Xabiiba aan ka maqlo. Wa qaala Camar ibnu Aws wuxuu yidhi maa taraktuhunna ma aanan ka tegin mundu laga bilaabo samictuhunna aan ka maqlay min Cambasata aan ka maqlay. Wa qaala Nucmaan ibnu Saalim wuxuu yidhi maa taraktuhunna ma aanan ka tegin sunnooyinka 12-ka mundu laga soo bilaabo samictu min Camar ibnu Aws aan ka maqlay. Musalsal baa la dhahaa, musalsal ayaa la dhahaa oo yani waxaa weeyaan xadiidkaas waxay isku dabagaleen mid walba xadiidkii inuu dhaho weligay kama tegin, weligay kama tegin, weligay kama tegin intaan yani aan ka maqlay. Qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Ghasaan Almasmaci Malik ibn Cabdilwaaxid Qala wuxuu yidhi xadathana Bishr ibnu Mufadal qala wuxuu yidhi xadathana Daawuud ibn Abi Hind can Nucmaan ibnu Salim bihada lisnaad. Wuxuu yidhi nabiga wuxuu yidhi: man sallaa, qofkii tukado, fii yowmin, maalin dhexdiisa, 12 sajda, 12 rakacadood oo tadawucan sunno ah, buniya lahu, waxaa loo dhisaa, beytun, guri baa, filjanna, jannada looga dhisaa. Waxadathana Moxamed ibnu Bashaar qala wuxuu yidhi xadathana Moxamed ibnu Jacfar qala wuxuu yidhi xadathana Shucba can Nucmaan ibnu Salim can Camar ibnu Awsin can Cambasa ibn Abi Sufyaan can Ummi Xabiibata zawji nabiy sal slam annahaa ayada qaalat, waxay tiri: samictu, waxaan maqlay rasuul Allahi baan maqalsan oo yaquulu leh: maa min cabdin, qof ma jiro, muslimin, muslim ah, oo yusallii, tukanayo, lilaah, Ilaahay dartiisa u tukanayo, kula yowmin, maalin la arkaba, 12 rakaca, 12 rakcadood oo tadawucan sunno ah, hayra fariida, aan farad ahayn, ilaa bana Allahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay baa guri jannada ooga dhisaa. Oo ma sameehe, ilaa buniya, waxaa loo dhisaa, lahu asaga, beytun, guribaa, fi ljannati looga dhisaa. Qaalat Umu Xabiiba waxay tihi: famaa barixtu, ma aanan ka zuulin, usaliihina, inaan tukanayo, bacdu, markaa wixii ka dambeeyey inaan tukanayo kama zuulin. Wa qaala Camarna wuxuu yidhi: maa barixtu, ma aanan ka zuulin, usaliihina, inaan tukanahayo rakcadaha, bacdu, intaa kadib. Wa qaala Nucmaanna wuxuu yidhi mila dalik, sidaas oo kale, ma aanan ka zuulin inaan tukanahayo buu yidhi. Marka 12-kaa rakacadood waynoo wax baa noo imaan doonaa, yani iyo sida loo tirinahay. Waxadathanii Cabdiraxmaan ibnu Bishrin wacabdullaahi ibnu Haashim Alcabdi qaala waxay dhaheen xadathana Bahz ibnu Asad Alcami qala wuxuu yidhi xadathana Shucba ibnu Xajaaj qala wuxuu yidhi Annucmaan ibnu Salim ba akhbaranii, ii warramay. Qaala wuxuu yidhi taqdiimu waxaa weye ta'khiiru siiqa wey, akhbaranii duu gadaal mariyey. Qaala wuxuu yidhi Annucmaan ibnu Salim ba akhbaranii, ii warramay. Qaala wuxuu yidhi samictu, waxaan maqlay Camar ibnu Awsin oo yuxadisu can Cambasa ka sheegayo can Ummi Xabiibata qaalat inay tiri: qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sal slam: maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkaasoo muslimin, muslim ah, oo tawada'a, weysaystay, oo fa asbaqa, ku xeel dheeraaday oo taam yeelay, alwuduu'a, weysada, uma sallaa lilah, Ilaahay u tukaday, kula yowmin, maalin la arkabo, 12 ragcadood. Fadakara bimilihi, xadiidkaasoo kale u sheegay. وxadaثnii Zuhayr بن Xarbin وعbayd الله بن Saciid qaala waxay dhaheen xadaثna Yaxya wahuwa ibnu Saciid alqaطaan wey can Cubayd الlahi bni Cumar alcumari qala wuxuu yihi akhbaranii Naafic can Ibni Cumar xa. وxadaثna Abu Bakr ibn Abi Shaybata qala wuxuu yihi xadaثna Abu Usamata qala wuxuu yihi xadaثna Cubayd llahi ibn Cumar alcumari can Naafic mawla ibni Cumar can Ibni Cumar radi allahu canhuma qala Ibn Cumar wuxuu yihi: sallaytu, waan tukaday, maca rasuuli llahi baan tukaday, qabla duhri sajdatayn, duhurka ka hor laba rakcadood baan tukaday, wa bacdaha sajdatayn, duhurka kadibna laba ragcadood baan tukaday, wa bacda almaqribi, maqribka kadibna sajdatayn, laba ragcadood baan tukaday, wa bacda alcishaa, cishaha kadibna waxaan tukaday sajdatayn, laba ragcadood baan tukaday, wa bacda alcishaa wa bacda aljumcati, jumcada gadaasheedana sajdatayn baan tukaday. Fa ama almaqribu walcishaa soo maaha iyo waljumcatu fasallaytu maca nabiyi fii beytihi, gurigaan kula tukaday. Marka 12-kan ragcadood, 12-kan ragcadoodee laleeyahay qofkii tukado guri baa jannada looga dhisahayaa, waxaa weeyaan waa arbacan qabla duhur, duhur afar ka horeysa waay, afar duhurka ka horeyso iyo laba ka dambayso waa lix halkaas soo maha, laba maqribka ka dambayso waa sideed, laba cishihii ka dambayso waa 10, labadii salaada subax ka horreeyey. 12-ka hadduu qofka ilaaliyo uu waxaa weeyaan jannada guri looga dhisahayo waa 12-kaas. 12-ka waa qaabkaas wey. Sunno kaleo sunnooyin kalena way jiraano waxaa wey iyagana aada loo ammaanay. Waxaa ka mid ah maalan arbacan qabla duhri wa arbacan bacdaha, afar duhur ka horeyso iyo afar ka dambayso iyadana way jiraan, oo afartaa duhurka ka dambayso iyadana way jiraan, xadiis baa ku soo aroortay. Waxaa kaloo iyadana la ammaanay casarka ka hor afar in la tukado. Xadiidku waa xasan. Raxima Allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbaca, Ilaahay u naxariistuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii casarka ka hor afar tukado Ilahay u naxariisto, saas wey. Marka sunnooyinkaasoo dhan waa sunnooyin jiro oo waxa weeyaan fadli gooni a lagu sheegay. Kuban marka ayaga waa kuwa mu'akadaadka oo aada u adag, qofka waxa weye inuu daa'imana ay tahay oo waxa weye uu joogteeyo. Baab wuxuu baab yahay jawaazi naafilati, sunnadii bannaanadeeda, qaa'iman, qofka isagoo taagan inuu tukan karo, wa qaacidan, isagoo fadhiyana inuu tukan karo, wa ficli bacdi rakaca, rakacadda qaar inaad samayn karto, qaa'iman, adigoo taagan, wa bacdihaa, qaarkeedna, qaacidan, adigoo fadhiya inaad tukan karto. Yacni salaada arkaanteeda waxaa ka mid ah, salaada faradka ah arkaanteeda waxaa ka mid ah alqiyaam, haddaad kari karto inaad istaagto. Laakiin sunnada adigoo kari karo istaagii baad iska fadhiisan kartaa oo kuu banaan inaad fadhiisan karto. Laakiin adigoo kari karto haddaad iska fadhiisato, qofka taagan baa kaa ajir badan.
Waa nisfa ajri alqaa'im, qofka taagan ajirkiisa nuskiisuu noqon, waxaan nabiga ka ahayn sal slam. Nabiga asagoo fadhiga ku tukanayo yaa waxa weye ajirkiisa uu kaamil yahay. Marka salaadii qaab rakacadda hasha rakacadda ahayd qayb ka mid inaad fadhi ku tukan karto, qaybna aad taagni ku tukan karto. Maalan qiradii oo kale inaad iska fadhi karto, markuu soo dhowaado rukuuc inaad iska istaagi karto oo aad rukuuci istaag aad ku rukuuci karto, taasuu ku saabsan yahay. Qaala wuxuu yidhi xadathana Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi qaala wuxuu yidhi xadatha qaala wuxuu yidhi akhbarana Hushaym ibnu Bashiir can Khaalid ibni Mihraan Alxadda can Cabdillahi ibni Shaqiiq Alcuqayli qaala wuxuu yidhi sa'altu waxaan weydiiyey Caaishata radi allahu canha baan waxaan weydiiyey can salaati rasuulillaah, rasuulka salaadiisii baan weydiiyey, can tadawucihi baan weydiiyey, ka bedel, can tadawucihi baan weydiiyey, sunaysigiisi. Faqaalat waxay tiri Caaisho kaana wuxuu ahaa nabiga yusallii mid ku tukado fii beyti gurigaygu ku tukan jiray qabla duhri duhurka ka hor arbacan afar buu ku tukan jiray, uma yakhruju wuu bixi jiray, fayusallii binnaas dadkuu tujin jiray, uma yadkhulu masaajidku, uma yadkhulu guriguu soo geli jiray oo kusoo noqon jiray, fayusallii rakcatayn laba ragcadood buu tukan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga yusallii mid tujiyo binnaasi dadka almaqriba salaada maqrib buu dadka tujin jiray, uma yadkhulu guriguu soo geli jiray, fayusallii markaasuu tukan jiray rakcatayn laba ragcadood, meesha waa sideed. Wayusallii binnaas dadkuu soo tujin jiray alcishaa cishaha, wayadkhulu beytii gurigayguu soo geli jiray, fayusallii rakcatayn laba ragcadood buu tukan jiray, waa 10. Wa kaana yusallii min alleyl habeenkii wuxuu tukan jiray tisca rakacaat sagaal ragcadood, fiihinna uu ku jiro alwitr uu ku jiro. Wa kaana yusallii wuxuu ahaa mid tukado leylan tawiilan habeen dheer qaa'iman xaal uu mid taagan, waleylan habeen tawiilan dheerna qaacidan fadhi buu ku tukan jiray. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa idaa qara'a markuu akhriyo wahuwa qaa'imun isagoo taagan rakaca wuu rukuuci jiray, wasajada wuu sujuudi jiray wahuwa qaa'imun isagoo taagan. Waidaa qara'a hadduu akhriyo qaacidan isagoo fadhiyana rakaca wuu sujuudi wuu rukuuci jiray, wasajada wuu sujuudi jiray wahuwa qaacidun isagoo fadhiyo. Wa kaana wuxuu ahaa idaa dalaca alfajru fajrka markuu soo dhashana sallaa rakcatayn laba ragcadood buu soo tukan jiray. 12-ka marka halkaasay ku dhammaaday. Qala wuxuu yidhi xadathana Qutaybata ibnu Saciid qala wuxuu yidhi xadathana Xamaad ibnu Zaydin wey can Budayl ibnu Maysara Alcuqayli wa Ayuub ibn Abi Tamimata Sakhtiyaani can Cabdillahi bni Shaqiiq Alcuqayli can Caaishata radi allahu canha qaalat Caaisha waxay tiri kaan rasuul lahi wuxuu ahaa yusallii leylan tawiilan habeen dheer buu tukanayay, faidaa sallaa qaa'iman hadduu taagni ku tukado rakaca qaa'iman asagoo waxa weye taagan buu rukuuci jiray, waidaa sallaa qaacidan fadhi hadduu ku tukadana rakaca qaacidan asagoo fadhiyuu rukuuci jiray. وxadaثna Muxamed ibn Muhanى qala wuxuu yihi xadaثna Moxamed ibnu Jacfar qala wuxuu yihi xadaثna Shucba can Budayl ibnu Maysarata can Cabdillahi bni Shaqiiqin qala wuxuu yihi kuntu waxaan ahaa shaakiyan mid xanuunsado xanuunsan baan ahaa bifarisa meesha Faris la dhahan ku xanuunsanaa, ardu Faris baan ku xanuunsanaa oo dhulkan hadda Iiraan tag. Fakuntu waxaana usallii mid tukado qaacidan anigoo fadhiyaan tukanahay. Fasa'altu waan weydiiyey can dalika arrinkaabaan Caaisha weydiiyey. Faqaalat waxay tiri Caaisho kaana rasuul lahi wuxuu ahaa slam yusallii mid tukado leylan tawiilan habeen dheer yuu qaa'iman isagoo tukan jiray. Fadakara alxadiida buu sheegay. وxadaثna Abu Bakr بn Abi Shaybata qala wuxu xadaثna Mucaad ibn Mucaad can Xumayd can Cabdillahi bni Shaqiiq Alcuqayli qala wuxu sa'altu Caaishaan weydiiyey can salaati rasuuli llahi bileyl salaatuleylka nabiga uu tukanayaan weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi sa'altu waan weydiiyey Caaishata can bileyl, faqaalat waxay tihi kaana yusallii leylan tawiilan habeen dheer buu wuxuu ku tukanayay qaa'iman isagoo taagan, waleylan tawiilan habeen dheerna qaacidan fadhi buu ku tukanayay. Wa kaana wuxuu ahaa idaa qara'a hadduu akhriyay qaa'iman isagoo taagan rakaca qaa'iman asagoo taagan buu rukuuci jiray. Waidaa qara'a qaacidan fadhi hadduu ku akhriyana rakaca qaacidan wuxuu ku maaratay rukuuci jiray isagoo maaratay fadhiyo. وxadaثna Yaxya ibnu Yaxya التmimi qala wuxuu akhbarana Abu Mucaawiyata can Hishaam ibni Xasaan can Muxamed ibni Siriin can Cabdillahi bni Shaqiiq Alcuqayli qala wuxuu yihi sa'alnaa waxaan weydiinay Caaishataan weydiinay can salaati rasuuli illah rasuulka salaadiisii baan weydiinay slam. Faqaalat waxay tihi kaana rasuul lahi wuxuu ahaa yukhiru mid badiya asalaata salaada qaa'iman asagoo taagan iyo waqaacidan asagoo fadhiyo. Faida iftataxa salaa salaada hadduu ku bilowdo qaa'iman taagni hadduu ku bilowdo rakaca wuu rukuuci jiray qaa'iman asagoo taagan. Waida iftataxa salaa salaada hadduu ku bilowdo qaacidan asagoo fadhiyana rakaca qaacidan asagoo fadhiyuu rukuuci jiray. Waxadathanii Abu Rabiic Azahraani Sulaymaan ibnu Daawuud Alcataki qala wuxuu yihi akhbaranaa Xamaad yacni ibnu Zaydin waxaa qala wuxuu yihi وxadaثna Xasan بن Rabiici qala wuxu xadaثna Mahdiy بن Maymuun xaa وxadaثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qala wuxu xadaثna Wakiic xaa وxadaثna Abu Kuraybin qala wuxu xadaثna Ibn Numayr jamiiعa can Hishaam bn Curwata xaa وxadaثnii Zuhayr بن Xarbin wallafdu lahu qala wuxuu yihi xadaثna Yaxya ibn Saciid can Hishaam bn Curwata qala wuxuu yihi akhbaranii abi can Caaishata qaalat waxay tiri Caaisha maa ra'aytu ma aanan arkin rasuul Allahi maan arkin oo yaqra'u aqrinaayo fii shayin shay oo min salaati leyli ka tirsan jaalisan asagoo fadhiyo xataa idaa kabira markuu weynaaday yuu qara'a wuu aqriyay jaalisan asagoo fadhiyo xataa idaa baqiya calayhi markuu oga soo haro min asuurati suuraddii 30 30 aayadood.
Aw 40 aaya ama 40 aayadood yuu qaama istaagahayay, faqara'ahunna, markaasuu aqrinayay, uma rakac, markaasuu rukuucahayay. Qaala raximah llah: waxadaanaa Yaxya ibnu Yaxya altamiimi qaala qara'tu calaa Malikin can Cabdillaahi ibni Yaziid wa Abi Nadr can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan can Caaishata radia allahu canha ana rasuula Allahi, rasuulka alleh, sala allahu calayhi wasalam, kaana, nabiga wuxuu ahaa, yusallii mid tukado, jaalisan, asagoo fadhiyuu tukanahayay. Fayaqra'u, wuu aqrin jiray, wahuwa asagoo jaalisun fadhiyo. Faidaa baqiya, markuu ka soo haro, min qiraa'atihi, aqrintiisii qur-aanka uu rabay inuu aqriyo, qadru maa yakuunu 30, qiyaas 30 dhan, aw masamehe 40 aaya ama 40 aayadood dhan, qaama, wuu istaagi jiray, faqara'a, wuu aqrin jiray, wahuwa qaa'iman, isagoo taagan. Uma rakac, markaasuu rukuucayay. Uma sajada, markaasuu sujuudahayay. Uma yafcalu, wuu samayn jiray, fi rakcati thaaniya, rakcadda labaadna, mila dalika, sidaasoo kale uu samaynahayay. Marka wuxuu isku daray hashi rakcadda ahayd taagni iyo istaag buu isku daray. Qaala wuxuu yidhi: xadaثana Abu Bakr ibn Abi Shaybata waisxaaq ibn Ibrahim qaala Abu Bakr wuxuu yidhi: xadaثana Ismaaciil ibn Culaya wey can Ilwaliid ibn Abi Hishaam can Abi Bakr ibn Muxamed can Camrata binti Cabdiraxmaan can Caaishata radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allah alay slam yaqra'u mid aqriya, wahuwa qaacidun, asagoo fadhiyuu aqrinayay. Faidaa araada, markuu damco, an yarkaca, inuu rukuuco, qaama, nabiga waa istaagi jiray, qadra maa yaqra ithnaani aw qadra maa yaqra'u insaanun, qiyaas uu qofka aqriyo 40 aaya uu taagnaan jira wey. Markan dambe uu soo istaago, inta qof uu aqriyo 40 aayadood oo kale yuu nabiga taagnaan jiray slam. Marka 40 ama 30-ka marka ma aha taxdiid, ma aha, waa qiyaas, qiyaas. وxadaثna ibn Numayr, Maxamed ibn Cabdillahi ibn Numayr, qala wuxuu yihi: xadaثna Moxamed ibn Bishrin qala wuxuu yihi: xadaثna Moxamed ibn Camr qala wuxuu yihi: xadathanii Moxamed ibn Ibrahim can Calqama ibn Waqaas qaala wuxuu yihi: qultu, waxaan ku dhahay licaaishata radi allahu canha: kayfa kaana yasnacu rasuulu llahi slam, rasuulka siduu samayn jiray, fi rakcatayn, labada ragcadood dhexdooda siduu ku samayn jiray, huwa jaalis, isagoo fadhiyo? Qaalat, waxay tiri: kaana wuxuu ahaa yaqra'u fiihimaa, dhexdooda wuu ku aqrin jiray. Faida araada, markuu damco, an yarkaca, inuu rukuuco, qaama, waa istaagi jiray, farkaca, wuu rukuuci jiray. Marka وxadaثna Yaxya ibnu Yaxya التmimi qala wuxuu akhbarna Yaziid ibnu Zuraycin can Saciid Aljurayriy, Saciid ibnu Iyaas Aljurayri, can Cabdillaahi ibni Shaqiiq Alcuqayl. Marka Yaziid ibnu Zuraycan, ninkan la yidhaahdo Saciid Aljurayri, wuxuu ahaa raggii ikhtilaadka uu ku dhacay, isku darmay. Ragga marka raggii ka maqlay qabla alikhtilaad waxaa ka mid ahaa Yaziid ibnu Zurayc yaa ka mid ahaa, min kibaari asxaabihi waay, ardadiisii raggii waaweynaa wey, intuusan isku darmin ayna ka maqleen Saciid Aljurayri. Can Cabdillaahi bni Shaqiiq Alcuqayli qaala wuxuu yihi: qultu licaishata, waxaan ku yidhi: hal kaana nabiy, nabiga ma ahaan jiray, yusallii mid tukado, wahuwa qaacid, asagoo fadhiyo mu tukan jir? Qaalat waxay tihi: nacam, haa, bacdamaa xadabahu nnaas, markuu weynaada kadib. Bacdamaa xadabahu nnaas saasaa laga wadaa, bacdamaa xadabahu nnaas, markuu weynaaday oo uu duqoobay, dadka markay burburiyeen oo uu duqoobay, nabiga fadhi buu ku tukan jiray. وxadaثna Cubaydullaahi bnu Mucaadin qaala wuxuu yihi: xadaثna abi Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari qaala wuxuu yihi: xadaثna Kahmas ibn Alxasan Alqaysi Altamiimi can Cabdillahi bni Shaqiiq Alcuqayli qaala wuxuu qultu licaishata, waxaan ku dhahay, fadakara, wuu sheegay, can nabiy bimilihi, kaasoo kale ka sheegay. وxadaثnii Muxamed ibnu Xaatim wahaaruun ibni Cabdillaahi qaalaa waxay dhaheen: xadaثna Xajaaj ibnu Muxamed. Laakiin qofka asagoo salaada faradka ah kari karo, taagni kari karo, intuu iska fadhiisto salaadiisa ma ansaxayso. Taagnida waa ruknun min arkaani salaa wey. Haddii meelo qaar aadan kari karin, maalan sujuudi baa kari karin, ama waxaadan kari karin rukuuci, ama fadhiga labada sujuud udhexeeya aad kari karin, markii la gaaro baad fadhiisan hadi kursiga markaa ku fadhiiso. Laakiin mar horeba adigoo taagnidii kari karo inaad kursi iska dhigato, salaadaada ma ansaxayso, salaad ma ansaxayso. Salaada meeshaadan keri karin oo aadan keri karin baad u fadhiisan, waa salaada faradka ah. Ama salaada waajibka ah ayada adigoo kari karaa iska fadhiisan karta. Salaad sunnada ahan rabaa, salaada sunnada ah adigoo kari karaa iska fadhiisan kartaa. Laakiin qofka taagnida ku tukanaya salaadiisa nuskeeduu noqonaya, jirkaada iskaa noqonaya. Marka salaada faradka waxyaabaha aad dadka u fududaystaan, nin waxaad arki kara karo oo haddaa arkaysa isagoo sunnada taagni iyo ku tukanahayo, Haddana kursi iska dhigan marka salaaddii faradka la gaaro, kursigu iskaga fadhiisan, wuxuu iska noqdaba wax maaragtay iska masaaj oo qofka asaga siduu rabo uu ka yeeli. Taagnidana salaada in loo istaago waa ruknun min arkaani salaa wey. Salaada biduuniha ma asaxayso qofka hadduu karayo. Marka alqiyaam maca alqudra wey, hadduu kari karo waa inuu istaago. Meesha uu kari karina ha fariisto, meesha uu kari karo ha fariisto. Marka salaada faradka waa saas ayada. Waxadathanii Muxamed ibnu Xaatim qaala wuxuu Haaruun ibn Cabdillaahi qaala waxay dhaheen xadathana Xajaaj ibnu Muxamed qaala wuxuu yidhi qaala Ibnu Jurayj baa wuxuu yidhi akhbaranii Cuthmaan ibnu Abi Sulaymaan ana Abaa Salamata ibn Cabdiraxmaan baa akhbarahu u warramay ana Caaishata baa akhbaratu u warrantay ana nabiya nabiga lam yamut inuusan dhimanin xataa kaana ilaa uu ka ahaado kaiirun, xataa kaana ilaa uu ka ahaado kaiirun in badan oo min salaatihi salaadiisa ka mid ah wahuwa jaalis isagoo fadhiyo, ilaa markii dambe uu ka tukado salaado badan fadhi uu ku tukado nabiga calayh isalaatu wasalaam. Waxadathanii Muxamed ibnu Xaatim waxasan alxulwaaniy kilaahumaa labadooda can Zayd bay ka wariyeen. Can qaala Xasan wuxuu yidhahday xadathana Zayd ibnu Xubaab qaala wuxuu yidhi xadathanii Daxaak ibnu Cuthmaan qaala wuxuu yidhi xadathanii Cabdullaahi ibnu Curwa can abiihi Curwa ibnu Zubayr can Caaishata radi allahu canha qaala Caaisha waxay tiri lamaa badana markuu cuslaaday rasuul rasuulahi markuu cuslaaday markuu cayilay baa la dhihi taa hore, lamaa badana markuu cayilay rasul slam oo wahaqula uu cuslaaday kaana wuxuu ahaa aktaru salaatihi salaadiisa inta badan jaalisan isagoo fadhiyuu tukanahaya. Qala wuxuu yihi xadathana Yaxya ibnu Yaxya qala wuxuu yihi qara'tu cala Malik can ibni Shihaabin can Saa'ib bni Yaziidin can Muطalib ibni Abi Wadaacata Asahmi can Xafsata annaha qaalat waxay tiri maa ra'aytu ma aanan arkin rasul oo sallaa tukaday fii subxatihi sunnadiisa qaacidan asagoo fadhiya isagoo tukaday ma aanan arkin xataa kaana ilaa uu ka ahaado qabla wafaatihi bicaam intuusan la oofsanin ka hor sanad. Fakaana wuxuu yusallii mid tukado fii subxatihi sunnadiisa dhexdeeda wuxuu ku tukanaya qaacidan asagoo fadhiyo. Wa kaana yaqra' wuxuu akhrinaya bisuurati suuraddii fayuratiluhaa wuu kala dhigdhigahayo maaragtay ma dedejinaynin xataa takuuna ilaa ay ka ahaato suuraddii adwala mid ka dheer min adwala minha mid ayada ka dheer bay ka dheeraanaysa. Suuraddii suu u tartiilinahayo iyo waxay ka dheeraanaysa suurad iyada ka dheer. Waxadathanii Abu Daahir waxarmalata qaala waxay dhaheen akhbarana Ibnu Wahb qaala wuxuu yidhi akhbaranii Yunus ibn Yaziid alayli xa waxadathana Isxaaq ibn Ibraahim wacabd ibn Xumaydin qaala waxay dhaheen akhbarana Cabdirazaaq qaala wuxuu yidhi akhbarana Macmar ibn Rashid jamiican can Zuhri bihada alisnaadi milahu غayra anahuma ayaga qaala waxay dhaheen bicaamin waaxidin aw ithnain sanad waa hal ama laba sana ka hor intuusan dhimanin. وxadaثna Abu Bakr بn Abi Shaybata qala wuxu yhi xadaثna Cubayd llahi bnu Musa can Xasan ibn Salix can Simaak ibni Xarbin qala wuxu yhi akhbaranii Jaabir baa ii warramay ibnu Samurata ana nabiya nabiga lam yamut inuusan dhimanin sal slam xataa sallaa qaacidan ilaa fadhi uu kaga tukado. وxadaثnii Zuhayr ibnu Xarbin qala wuxu yhi xadaثna Jariir ibn Cabdilxamiid الضبي can Mansuur ibni Muctamir can Hilaal ibni Yasaafin can Abi Yaxya Bishr ibnu Marwan baa la dhahaa Alacraj, Bishr ibnu Marwan Alacraj, can Cabdillaahi bni Camr ibni Caas qaala wuxuu yidhi xudidtu waxaa lii sheegay ana rasul rasul qaala inuu yidhi salaatu rajuli ninka qofka salaadiisa qaacidan asagoo fadhiyo uu tukado nisfu salaa salaada nuskeeda waay. Laakiin salaada waa tee? Waa salaada sunnada ah qofka asagoo kari karo uu iska fadhiisti ama salaadaha kale ma ah. Qaala wuxuu yidhi faataytuhu waan u imid fawajadtuhu waxaan helay yusallii jaalisan asagoo fadhi ku tukanaya nabiga u imid. Fawadactu yadii gacantaydan waxaan ka saaray calaa ra'sii madaxiisaan saaray. Faqaala wuxuu yidhi maa laka yaa Cabdallahi ibni Camar, maxaa Cabdullahi ibni Cumar oo kuu sugnaad oo gacanta madaxa iiga saaraysa? Qultu waxaan idhi xudidtu waxaa lii sheegay yaa rasuulallahiyow annaka adiga qulta inaad tidhi salaatu rajuli qaacidun, salaatu rajuli ninka salaadiisa qaacidan xaalo u yahay mid fadhiyo calaa nisfi salaa salaada nuskeeda wey, ajirka xagga ajirka waa nuska salaada wey, wa anta adigana tusalli qaacidan fadhi baad ku tukanaysaa. Qaala nabiga wuxuu yidhi ajal haa way jirta arrintaa, walaakinii lastu ka axadin minkum idinkoo kale ma ihi aniga fadhi baan ku tukan karaa haddana salaadayda waa dhammaystiranta. Marka nabiga waa laga soo reebi sal slam oo kuma jiro dadka haddii asagoo sunnadii kari karo uu iska fariisto, taagni kari karo uu iska fariisto, ajirkii salaadiisa ay nus noqonayso ma aha, kuma jiro nabiga calayh salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi waxadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Muxamed ibnu Muthana wa ibnu Bashaar jamiican can Muxamed ibni Jacfar can Shucbata xaa waxadathana Ibnu Muthana qaala wuxuu yidhi xadathana Yaxya ibnu Saciid qaala wuxuu yidhi xadathana Sufyaan ibnu Saciidin Thawri wey kilaahumaa labadoodaba Shucba iyo Sufyaan can Mansuur bay ka wariyeen bihada isnaadi. Wa fii riwaayati Shucba waxaa ku jiray can Abi Yaxya Alacraj.
Waa ninka hadaan soo marnay, Bishr ibnu Marwan wey. Baabu salaati leyli wa cadadi rakacaati nabiyi sala Allahu alay wasalam. Wallahu subxana wa tacaala.